Madaxweynaha sanduuqa ayuu ag taagan yahay, sanduuqa ayuu marka cod ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay inuu sanduuqa codkiisa uu ku rido. Waa uu ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkiisa waa uu dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, haatan madaxweynaha waxa uu saxiixaya magaciisa, waxa uu qaadanaya warqadii kaarkiisii madaxweynaha waa loo eegay. Markan wuxuu aadi doonaa qaybta qaadashada warqadda. Marka wuxuu qaadanayaa warqaddii ay ku qoran yahay xisbiyada, warqaddii ay ku qornayd xisbiyada ayuu Madaxweynaha Xasan Sheekh u qaatay, wuxuuna la aadayaa goobta uu markaasi uu madaxweynaha uga codayn doono haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qalinka ku duugaya inuu codkiisa uu madaxweynaha u dhiibto. Goobta loogu talagalay si gaara in ay ugu codeeyaan ama qofku ugu codeeyo ayuu madaxweynaha la galay warqadii xisbiyada kala duwan iyo urur siyaasadeedyada ay markaasi ay ku codeynayaan. Waa uu soo dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu soo dhaqaaqay, wuxuu tegi doonaa sanduuqa codkuridashada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegi doonaa sanduuqa lagu ridi doono, sanduuqa codka lagu ridi doono. Madaxweynaha sanduuqa ayuu ag taagan yahay, sanduuqa ayuu marka cod ku rida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay inuu sanduuqa codkiisa uu ku rido. Waa uu ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkiisa waa uu dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa ayuu dhiibtay. Xarunta Tiyaatarka Qaranka ayuuna ku sugan yahay madaxweynaha. Maanta doorashada qof iyo cod ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee golaha deegaan gobolka Banaadir. In ka badan 500 oo goobood ayaa dabcan daawadayaal codka laga dhiiban doonaa. Telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan.